Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalahayga qaaliga aan jeclaha, kusoo dhawaada janalkiina Fartuun Happy Family. Maasha Allah, maxay nii heesaa Fartuun? Waxay nii heesaa taako maanta inay niila wadaagta ama niila sheergareys rataa. Meeshaan maxaa u yaala? Afaaraheeda hee koolada iyo maqas iyo malaga waayay iyo Fartuun iyo dun iyo cirbid. Maasha Allah, farshaxan haddaa tahay aa gacan wax ku sameyn kartid, mar waliba waxaa loo baahan yahay maqas iyo dun iyo cirbid iyo koolo iyo waxyaalahaas inaa haysatid, insha Allah. Hadda meeshaan maxaa ku haysanaa? Aarad. Aaradii ayaa jab goosaneynaa hadduu Ilaahay ka raal noqdo. Walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah, haddaa janaalkeena ku cusub tahay, kusoo dhawow gacmo furan iyo qalbi saafi ah, maasha Allah. Sidoo kale haddaa hore noola joogtayne, Ilaaha ku barakeeyo, baaraka Allahu fiik. Hanaga ilaawin inaa leeg noo dhahdo, maasha Allah, videogana aa share dhahdo familigaada quruxda badan mise asxaabtaada aa ula sheergareysay. Jazaakum Allahu kheyran, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Sidaa ujeediin haddaba aaradii jab laba laba jab iskula eg oo mataane ah ayaa goostay. Sembri waxyaalaha aa sameyneysay, haddii aa rabtid inaa shay qurux badan ay kugu soo baxaan, waa inaa wax isku sees ah ama iskula eg aad ka sameysaa, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba saa ujeediin, waa iskula eg yihiin, wax iskula eg ayaan jeclahay aniga haddaa sameynayo. Sidoo kale quruxda way soo baxaysaa markaas, aad iyo aad ayay u qurux badnaanaa. Laakiin haddaa dhaho waxa iskula ekeen ayaa hagaajinayaa, ma qurux badnaanayo, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Teeda kale aaradaa siyaabo badan waa u isticmaali kartaa, sida hore ugeedan fiyoorayaal, insha Allah waa niisoo gelinayaa haddaa rabtiin sidaa nii fahansiiyo oo easy eh. Siyaabo kale haddaa jeceshihiin inaa waxyaalo kale niisoo geliyo, insha Allah, waxaa igu soo qori kartiin xagga hoose oo commentiga, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Sida quruxda badan iyo asxaabta quruxda badan iyo walaalaha cusub intaba waa arkaa. Jazaakum Allahu kheyran. Maalmahana waan iga maqnaay, busy ayaa ahay, arrimo yaraa ku mashquulsanaa, iga raali noqda. Ma niisoo gelin fideoyaal, waa iska taqaaniin marka wax yar ku qabsado barbaleen ama wax, waa liska busy liska noqdaa. Marka waa niiga cudur daaranaya, insha Allah. Maasha Allah, meeshaan kale maxaa ku haystaa? Aarad waxaa ku haystaa sharxaad kaloo yar ayaa ka sameynaya geedan, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo. Jabkii anfici lahaa ayaa goostay, weli wuu igu weynyahay. Waxaa sii sameynaya, insha Allah, hadduu Ilaahay karaal noqdo, waa sii kala goynayaa biidni Illaahi albaari. Aada ayuu u dheeryahay, waa aragtiin, insha Allah. Waxaa rabaa labada aarad aa sameeyey ina isagana uu fiyooro camal ugu dhigo, dhexda aa u istaajiyo, shantaraal ah ka dhigo, insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba maxaa la sameynaa iyo maxaa kan lagu sameynaa, insha Allah? Haddaba inagaa arki doonti, dun iyo cirbida loo qaadana, dhexdaa laga tolo atoorahaneeti. Dhexda markii laga tolo, insha Allah, sidoo kusoo baxay iyo sidoo yahay waa arki doontiin. Haddaad ka heshay, insha Allah, videogeena, inaad leeg dhahdo, inaad noo share gareyso asxaabtaada, hanaga ilaawin please, insha Allah. Ilaah hanii barakeeyo meel walibaa dunida ka joogtiin, maasha Allah. Wixii aad su-aal iyo wixii kale aa ii qabtiin, insha Allah, waxaan rajeynayaa inaad commentiga ay igu soo qori doontiin, ana si qurux badan aan iiga soo jawaabi doono hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Abaayooyin badan ayaa waxaan arkay commenti ku dhahayo dunta oo koofidaha iyo sidee loo talaa iyo ama intee laga bartaa. Insha Allah, haddaa rabtiin cashiro waa nii bilaabayaa oo sida loo talo eh oo nii fahansiinaya, siyaabo badan ayaa lagu fahmi karaa, insha Allah. Haddaa jeceshihiin waa igu soo qori kartiin xagga hoose, waa jecelnahani nabar Fartuun ee cashirka noo bilaab, insha Allah. Markaasas idhaahdin, anina waxaa rajeynaya inaan nii bilaabo oo niiga faa-iideeyo. Soo aniba maanta cid i bartay malahan, ani keliya ayaa bartay maanta. Inaga qof nii bara hadaawa heshiin, alxamdulilah. Walaa ani qof wax i baro waan jeclahaa aada iyo aad, waana jeclaa waxyaalaha aa aqooni inaa ka faa-iido dadka, maasha Allah. Haddana waxaan jeclaa ani inaan niiga faa-iideeyo. Bil-aadanka isku mid ma aha, walaalahayga qaaliga aan jeclahay. Masas calaa ajligeeda waxaa is dhahay walaalahaada maanta la sheergareeya ama la wadaag, insha Allah. Waa ujeedinaya hal balanbaalis aa caadi ahaynaa la sameeyey meeshaan. Waa wax yar oo adi aa gurigaada joogtid, waqti aan badan kugu qaadanayna ayaa waxaa ku sameyn kartaa waxyaalo qurux badan. Haddaba see loo hagaaji rabaa iyo maxaa lagu samey rabaa? Saamaa laiskugu qabanaa, saamaa la yeela, asxaabe. Okay, saanaa la yeelaa, insha Allah. Dhexda inaa sas ugu dhejiyo iyo in aad si kale ugu dhejiseen ila qurxan, insha Allah. Ani sida ila qurxan ayaa fiirinaya, hadduu Ilaahay karaal noqdo, inagana waa arki doontiin.
Dhexda markaa ka saaro ma ila qurux badno, laakiin sida kale aa u isticmaalaa baa arki doonta insha Allah. Istilaab camal aa ka dhigay, saa ujeediin, waa wax yaroo fudud. Haddaa u baahan tahay saan waa ku dhaafsan kartaa taakadaada. Hor iyo hooskaas ayaa haystaa oo jab eh, waa goynayaa. Waxaa ku sameynayaa, cafan iga raali noqdo, fiyooraha yariiska oo hadda aa sameeyey oo khafiifka ah, oo aaradda khafiifka ah ka sameeyay ayaa ku dhejinaya insha Allah. Waatana bis. Hadda waxaa waaye, maxaa loo baahan yahay? Waxaa loo baahan yahay in aa meesha istilaabkaas xataa waa ku dhaafsi kartaa, taakaa ku dhegsan kartaa, sababa saa rabtid u sameysan kartaa. Wax waliba adaa hagaagsan karo, waa iska wax iska easy, wax dhib badan ma aha, maasha Allah. Anina waxaa rabaa inaa heerka gaaro farshaxanka ama taakooyinka sida loo sameeyo insha Allah. Hadda wallaahi taako badan ayaa sameeyey maalmahan, waxaa biisaniiga ahaay dad badan ay iga soo dalbadeen, taas waay waa u hagaajiyey, way ka heleen. Waxa ayaantan busy u ahaan waxyaalahaas iyo waxyaalo ka badan ay ahaayeen insha Allah. Marka waa waxyaalo badanaa iga qaldanay, waa nii fiidiyoyaashaas waa niila wadaagi waaye, waa nii soo share garay waaye, iga raali noqda insha Allah. Hadda kadib waxaa isku dayayaa culeys doonto oo jiro inaan niila qeybsado sheyga aad duubo insha Allah, hadduu Ilaahay ka raali noqdo. Haddaba ujeedii taaka noocaas haystaa, ani noocaasaa ku dhejiyey. Markaa ku dhejiysaa kusoo baxday he. Maasha Allah, waa kaasa istilaabku markaa saarnay. Maxaa noo dhima mise maxaa hagaajineynaa, walaalahayga qaaliga aan jeclahay? Hadda waxaa hagaajineynaa sida uu dhejin laheen. Waa kaasa saana ani go-aansada inaa ugu dhejiyo sida hore. Istilaab markaa ka dhigo inaa dhexda saan aa ka dhiga oo dhexda u istaajiyaa fiyoora, laakiin maanan ka helin seeskaasi nashqadaasiti. Nashqadaana aada iyo aada ugu helay, nashqadaana ila qurux badnaato, walaalahayga qaaliga aan jeclahay, maasha Allah. Haddaba waa kana saanay kusoo baxday taakadeena quruxda badan. Waqti badan nagama cunin, waqti yar ayaa naga cuntay, shaqo badanna ma ahan, waa iska shaqo yar tahay insha Allah. Haddaad ka heshay videoga, waad ka helay wixii commenti iyo wixii aad ka helitaan iyo wixii ra'yi insha Allah xagga hoose commenti igu soo qora, maasha Allah. Videoga inaa subscribe noo dhahda haddaa nagu cusub tahay, hanaga ilaawin subscribe dheh, gambaleelka taawo siduu video waliba kugu soo dhaco. Haddaa hore noola joogtayna, maasha Allah, Ilaah hanii barakeeyo. Inaad like noo dhahdo, aa share dhahdo, asxaabtaada la share gareyso insha Allah, ha ilaawin. Sidoo kale haddaa ra'yi iyo wixii aa qabtid insha Allah xagga hoose commentigana waa nooga soo qori doontaa hadduu Ilaahay ka raali noqdo insha Allah. Waxaan jeclaa si qurux badan inaan iiga soo jawaabo. Hadda waatanaa taakadeena saan ayay kusoo baxday, maasha Allah tabaaraka Allah. Gabadhaada markaa madaxa ugu xirtid siday kusoo bixi doontaa insha Allah. Maxaan iiga sii tagaa, asalaamu calaykum waraxmat.